Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo agaasintay kulan lagaga hadlayay sidii loo dabargoyn lahaa gudniinka hablaha, waxaana kulankaasi ka qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale ururada iyo hay'adaha kala shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland arrimaha gudniinka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaaden, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha, Marwadeeq Cabdi Yuusuf, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Marwe Yurub Abiib Cabdi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen kulankan iyo ujeedadiisa.
Runtii kulankani wuxuu ka mid yahay dadaaladii muddada badan ay wasaaraddu soo waday sidii fahamka iyo siyaasadaha iyo xeerarka ka shaqaynaya tacadiga iyo haweenka iyo carruurta iyo dadka nugulba loo hirgelin lahaa, loo dhaqangelin lahaa. Waxaad moodaa marka GBV la leeyahay in waa waxa ugu yar ee siyaasadiisa iyo xeerarkiisu ay kooban yihiin. Haddana muddada intaa leega qarankeenu shaqaynayay la tacaalayay in la sameeyo siyaasad iyo xeer gudbiya. Waxaa maanta farxad noo ah in halkan dood ballaadhan ay ka dhacday, la isdul istaagay caqabadaha haysta in siyaasadda la ansixiyo, la islana gartay road map laysla yaqaano oo lagu ansixiyo siyaasadda. Ka wasaarad ahaan, annagoo fulina siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa naga go'an inaanu ansixinno siyaasadda gudniinka gabdhaha, dhaqangelinno, implementationkiisana samayno. Mar labaad waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa, maadaama siyaasaddii dheeraatay, inaan barbar wadi doono biilkii ama xeerkii gudniinka gabdhaha oon isagana dhowaan bilaabi doono, si ay isaguna processkiisu u sii maro ilaa baarlamaanka gaadho. Mar labaad waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa maanta in xeerkii SOP-gii kufsigu uu golaha guurtida isna ku dhintay fadeexad iyo kelmado ka mid ah, isagana aan dib wada hadalkii xildhibaanada golaha guurtida aan u bilownay, kabacdina consultationkiisii aanu dib u bilaabayno, kana saarayno qodobadii yaraa ee dib layskugu qabsaday, xeerkaasina uu dib dhaqangelkiisii aan uga shaqaynayno.
Waxaan usoo istaagay in aan maanta u mahad celino Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dhammaan hay-adihii kala soo shaqeeyey diyaarinta siyaasadda lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga ah, siyaasaddaasoo stagekii ugu dambeysay maraysa oo la rajaynayo in golaha wasiirada dhowaan la geeyo. Ilaahay horta dhammaanteen waxaynu ka baryaynaa tacabka aynu gelinay inaan Ilaahay nagu khasaarin ee golaha wasiirada ay si degdega siyaasadda ay noogu ansixiyaan, madaxweynuhuna inoo saxeexo. Sidoo kale dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, maadaama dadka tacadigu ku dhacayo ee gudniinka lagu sameynaya ay dumar yihiin, in iyaga laftooda markay siyaasaddaas soo baxdo iyo marka xeerka la diyaarinayaba ay garab taagnaadaan cid kasta oo ka shaqaynaysa howlaha horumarinta haweenka, hadday noqoto xagga dhanka caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee gaarka ah, oo ugu horeeyo ciribtirka caadada xun ee gudniinka fircooniga ah ee hablaheena dhibta weyn ku haysa. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada waan u mahad celinaynaa, agaasimaha guud, wasiirka iyo dhammaan waaxaha kale ee kasoo shaqeeyay ay ugu horeyso waaxda lamaanaha genderku. Waxaananu la garab taagannahay in siyaasaddaasi markay noo soo baxdo, xeerka diyaarintiisa iyo fulintiisaba, haddaanu nahay haweenkii ku jira xukuumadda, inaanu garab taagannahay. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa waqtiga aanu joogno in xeerka iyo siyaasadduba ay ansaxaan.
Aniga waxaan taageersanay in la joojiyo ayaan anigu taageersanahay. Markii hore, ayaantii hore ka doodaynana halkaasaan taagnaa. Waxa ma laha, maxaa laga sii wadwadaaye laga jiijiidaya? Mar qura maa lagu dhaqaaqo, waayo haddaad dagaal gelayso markaad qori sidatay inaad rasaas gelisaa loo baahan yahay. Hadday rasaastu dhamaatay halkaasaad istaagaysaa, waxaad ridid ma haysid. Marka waxa weeyaan waxaan in la sii jiijiido mar haddaanay wax sharcigeenna iyo diinteennu inagu waajibiye aanay ahayn, mar qura in la joojin karaan ogolahay anigu, saas baan aaminsanahayna. Marka insha Allah mar haddaynu nahay dadka dhibaatadani ay ku dhacayso, waxaynu inaguna laydinka baahan yahay inaydaan lagu sii jiijiidin idinkii hay-adihiinu mar qura inaynu soo gebagabayno ayaa fiican. Insha Allah waanu soo gebagabaysmi doonaa. Waxaan rajo weyn ka qabaa golaha markuu soo gaadho inuu dood dabadeed inuu ansixi doono insha Allah haddii la yidhaa.